Ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo waday maalmihii u dambeeyey howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo qaadka ayaa gacanta kusoo dhigay 20 eedeysane oo lagu soo qabtay qaad iyo 7 gaadhi, kuwaasi oo hor keenay gudaha maxkamadda gobolka Togdheer, iyadoona lagu riday xukunno kala duwan, ganaax lacageed. Sidoo kalena ay maxkamaddu ku wareejisay gaadiidkii lagu soo qabtay oo ahaa 7 gaadhi ciidamada bileyska ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda garsoore Cumar Nuur Jaamac Faarax Cumar Soodani.
Eedaysanaha koowaad, Maxamed Saleebaan Aadan, ina Khadiijo Maxamed, 34 jira. Eedaysanaha labaad, Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed, ina Safiye Cali, 29 jira. Saleebaan Cawil Aadan, ina Saynab Cali, 28 jira. Eedaysanaha afraad, Cabdiraxmaan Jaamac Cabdi, ina Kinsi Jaamac, 27 jira. Eedaysanta shanaad, Yaasmiin Maxamed Ismaaciil, ina Sahre Aadan, 30 jira. Eedaysanaha lixaad, Maxamed Maxamuud Bulaale, ina Shuun Saleebaan, 34 jira. Eedaysanaha toddobaad, Maxamed Cabdilaahi Jaamac, ina Hodan Jaamac, 17 jira. Eedaysanaha sideedaad, Iid Maxamuud Cabdi, ina Cibaado Cismaan, 30 jira. Eedaysanaha sagaalaad, Kayse Xasan Cawil, ina Caasha Cabdalle, 42 jira. Eedaysanaha 10aad, Cabdirisaaq Xasan Aadan, ina Faadumo Xasan, 32 jira. Eedaysanaha 11aad, Sacad Cilmi Ducaale, ina Canab Warsame, 35 jira. Eedaysanaha 12aad, Maxamuud Siciid Saleebaan, ina Indhadeeq Faarax Faarax, 37 jira. Eedaysanaha 13aad, Cali Iid Faarax Xuseen, ina Dhool Xaaji Cumar, 44 jira. Eedaysanaha 14aad, Qadar Raagi Cali, ina Xaliimo Maxamed, 33 jira. Eedaysanaha 15aad, Kayse Xasan Xuseen, ina Cosob Caydiid, 45 jira. Eedaysanaha 16aad, Faysal Cabdi Axmed, ina Cibaado Gamaadiid, 39 jira. Eedaysanaha 17aad, Cabdiraxmaan Warsame Saalax, ina Shamis Nuur, 52 jira. Eedaysanaha 18aad, Kayse Siciid Aadan, ina Aamine Cabdi, 50 jira. Eedaysanaha 19aad, Daahir Aadan Jaamac Daahir Dhoos, oo maqane ah, iyo eedaysanaha 20aad ee u dambeeya, Cabdilaahi Xasan, oo isna maqane ah. Waxaa dhibane ka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 20ka eedaysanana eedaysanayaal ayay ka yihiin dacwad ciqaabeedka. Dhammaan waxaa lagu soo eedeeyey inay ku gafeen qodobka 184, 195, 196 oo lala akhriyey 71 xeer lambar 73/2016-ka iyo qodobka 505 oo lala akhriyey 71 xeerka ciqaabta guud. Dhammaan eedaysanayaasha markii maxkamaddu u akhriday xaashidda eedda, sideed ka midii waxay ku jawaabeen: "Dembigaana laku soo eedeeyey waanu qabnaa." Sideed marka laga jaro waxaa hadhay 12. Laba waa maqan yihiin, 10ka kale waxay ku jawaabeen: "Ma qabno eeddaana laku soo eedeeyey." Maxkamaddu amar waxay ku siisay xeer ilaalinta inay caddaymo iyo marag hor keento. Midkiiba 2 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo ganaaxa lacageed oo dhan 3 milyan oo shilin Somaliland, waxaana looga bilaabayaa maalintii lasoo xidhay oo ah 20kii bishii afraad 2020-ka. Maxkamadda gobolka Togdheer laanteeda ciqaabta waxay sii daysay oo xorriyaddoodii u celisay maantoo taariikhdu tahay 5ta bisha shanaad 2020-ka. Darawalintii gaadhiga waday ee qaadka sidayna ay ka markhaati fureen maxkamadda in aanay nimankaasi shaqo ku lahayn ay ahaayeen.
Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Yuusuf Shire, ayaa dhankooda sheegay inay ku qanacsan yihiin xukunka maxkamadda, iyagoona u mahad celiyey garsoorihii xukumay kiiskaasi iyo sidoo kale ciidamadii soo qabtay qaadkaasi iyo gawaadhidii lagu siday. Waxaanay sheegay in ay la wareegeen 7 gaadhi.
Dadkana waxaanu uga digaynaa inayna sidaa garsooruhu u sheegay ayna baaga gaadiidkooda ku waayin oo naftooda ku waayin oo ciidamada ku galaafan oo iyagu naftooda ku galaafan oo hantidooda ku galaafan.
Labaad waxaan u mahad celinayaa garsooraha iminka garabkayga taagan, u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada booliiska gobolka Togdheer ka howlgalay ee soo qabtay muqadaraadka, fuliyeyna awaamirtii iyo xukunkii ay ka soo saareen guddida la dagaalanka xanuunka la yidhaahdo COVID-19. Waxaanu sii wadi doonaa qabqabashada iyo la dagaalanka maandooriyahan ama xukunka ay ka soo saartay. Waxaanu soo wadnaa oo kale qaybtii labaad oo amba saha dambe amba berito aanu keeni doono, insha Allahu bismillaahi kariim. Ee waxaa kale oon halka ka caddaynayaa inaan la wareegay 7 baabuur oo maanta hor keennay maxkamadda gobolka Togdheer, inaan la wareegay iguna wareejiyey garsooruhu Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Eedeysanayaasha ay maxkamadda gobolka Togdheer ku heshay in ay si sharci darro ah uga qanacsanayeen qaadka ayaa ahaa sideed eedeysane. Sidoo kale maxkamadda ayaa xoriyadoodii u celisay 10 ka mid a dadkii lasoo qabtay oo ay maxkamaddu ku weyday wax dembiya. Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa sidoo kale toddoba gaadhi ku wareejisay ciidamada bileyska ee gobolka Togdheer oo ahaa kuwii lagu soo qabtay qaadka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, gudaha maxkamadda gobolka Togdheer.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.